Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Cabdi Iid Channel oo aanu kusoo gudbinno waxyaalaha ayaan isleenahay waxa anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka soo salaamayaa, sidaad ku aragteen videogan videogii ku horreeyey, dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Uppsala. Uppsala waatana sidaanay u egtay. Baraf baa jira. Haddii aa weligaa timaaddo meel baraf ka da'ay, tip baan ku siinayaa: gacmaha jeebabka lama gashto, iska ilaali, sababtoo haddaad kufto antiyo jeebka kugu jirta madaxaad ka jabaysa. Qiimo gaar ah igu leedahay. Guriga gadaashiisa waxaa ku taalla jaamacadda Stockholm University, Stockholm maahan, Uppsala University oo aan dhigan jiray. Magaaladan xilliga summerka magaalo aad u qurxoon weeye. Maanta waxaa jira qabow aan caadi ahayn, gacanta laguma hayn karo. Waxaan kula kulmay dalkii waxaan kula kulmay arrin aanan ku ogeyn. Oo soo siyaaday, oo ah in dadkii la tarxiilayo, tarxiil. Warbixintoo faahfaahsan ila daawo. Yah, lama socon karo, fiiri. Yah, halkaa waxaa ku ciyaaraya ciyaalkii iyo faamiliyadii baa soo baxay. Bulk waa lagu ciyaaraya. Waa ka laabanaya meesha, lama socon karo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxna lama duubi karo, lamana socon karo, laakiin maanta waa Axad. Waad u jeedaan, waa la soo wada baxay, baalkaasaa lagu ciyaaraya. Gacantii baa freeze garowday. Marka ila daawada warbixinta. Waxaan saaranahay bas ka mid ah basaska ka shaqeeya magaaladan aan ku suganahay ee Uppsala. Dalka Sweden waxaa ka jira Maraykanka oo kale. Haddii aad maqli jirteen ICE ama Soomaalidii baa la beegsanayaa ama qaxootigii baa la beegsanayaa, meel walba way ka jirtaa. Dalkan Sweden waxaa ka jira in dad badan oo Soomaali ah iyo dad kale oo badan oo kale sharciyadii lagala laabtay, oo qaar ayagoo faamiligooda iyo carruurtooda halkan degan yihiin ay xabsiyada ku jiraan. Run ahaantii waddankii waa isbedelay, mudaharaadaa ka socda ay dadku kaga cabanayaan sharciyadan adag oo waddanka lagu soo rogay, oo qofkii oo shaqaysanaya oo sharciyada waxaa loo soo rogay in dadka dambiilayaasha waddanka laga saaro iyo dadka inta loo diiday sharciyada aan waddanka ka bixin. Laakiin sharciyadii waxay markii la ansixiyey waxaa loo isticmaalayaa dadkii caadiga ahaa oo bilaa dembiga ahaa oo waddanka muddo badan ku noolaa. Shalay waxaan akrinayay nin xanuunsaday oo cudurka maskaxda uu ku dhacay, oo intuu xanuunsanaayo isbitaalka uu ku jiray la gaaray sharciga uu ka dhacay oo la rabay inuu cusboonaysiisto, oo sharciga lagala laabtay. Carruur buu xaggan ku leeyahay, naag buu ku qabaa, ayagoo dhan waa Swedish.
Isagana waa la masaafurinaya, welibana xabsi baa la geeyey. Waxaa loo diiday inta hawshiisu soo dhammaanayso inuu uu caruurtiisa iyo naagtiisa la joogo. Wuxuu keenay caddaymihii iyo wixii oo dhan oo uu ku caddaynayo inuu waalnaaba xilligaas. Dhakhtarkiina wuxuu ka soo qaatay caddayn, laakiin waxaasoo dhan waxba u qaban waayeen. Halkan waa kanaal, baraf buu noqday. Mararka qaarkood baraf buu inta noqdo baa waxaa la sameeyaa, waa lagu dul socdaa, skiing baa lagu sameeyaa, wax la yidhaha skiing ya. Waxaa jooga dalxiisayaal Faransiisa, Spanish ya. Dadku halkan maadaayoo kale waxay u yimaadaan, waxay u tahay khatar khatar, laakiin dadka waddamadan jooga depression baa ku dhaca haddaayoo kale ya. Haddaayoo kale waqtiyada dadku depression ku dhaca waaye, laakiin haddaad timaaddo xilli gaaban oo aad baashaalayso, marka adigu waad ku raaxaysanaysaa. Halkan waxaa la yidhaahdaa Gottsunda Torget. Waa meeshii magaalada centerkeeda ahaan jirtay beriga hore. Waxaa ku dheggan geedkii Christmaska waa weli ku dheggan. Saana u egta meeshan kabaab baan ka gadan jiray, Yalla Kabaab baa la yidhaahdaa, Yalla Kabaab. Maanta waa xiranta. Halkan Max baa ku yaalla, halkan oo dhanna dukaamadii baa ku yaalla. Åhléns baa halkan ku yaalla. Halkan waa la fujiyey, layr baa ku ooli jiray kaasoo kale ah. Daqiiqad ma duubi kartid, gacantaada way taagmaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacmihii baa waxay noqdeen meeshan gudahoodaan soo galay. Waxaan rabaa inaan bangigaan lacag ku shubo. Bangi baan rabaa lacag inaan ku Volt mid ka mid ah dukaamadan ka adeegan jiray waaye. Dhar wuxuu gadaa qaali ah laakiin quality leh. Yeah. Gant. Hi, tack så mycket. 2095 bay joogta baashan, half baa lagaa siinay. Är det okej att jag filmar?
Ja.
Ja, tack så mycket. Jag filmar på mig, inte dig.
Nej, men
Ja. Nej, det är bra, tack. Tack. Waxaan weydiiyey inay caadi tahay inaan meesha video ka duubi karo, laakiin wadamada waxyaalahay ku fiican yihiin waxaa waaye dadku way fahansan yihiin in wax la duubto, ma garatay? Halkan waxaa jiri jirtay meel lacagta lagu shubo, weli way jirtaa. Okay. PIN-kayga waa idinka qarsanaya.